Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan saaxiibayaal, halkani waa kulanka wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo u socdaalaya ama u safraya waddanka Qatar. Farmaajo ayaa halkaasi ku sugan. Amiirka Qatar ayaa qabanqaabinaya kulan xasaasi ah oo la isugu keenaya labada madaxweyne si loo heshiisiiyo. Xasan Sheekh ma aqbalay in Farmaajo uu la fadhiisto maadaama weerar culus lagu qaaday isagoo ku jira Hotel Maa-ida, weerarkaas oo uu qabanqaabiyey ama agaasimay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xoga xasaasi ayaan saaxiibayaal idiin ayaa halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si lama filaana uga hadlay tabashada beelaha Soomaaliyeed ee dowladda federaalk Soomaaliya ku gadaaman. Ugu dambeynna waxaynu idinla wadaagi doonaa xogo ku saabsan gabdhaha ku jira baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo kulan golaha uu yeeshay isku dhex feeray. Jaawareer ayaa taagan, waxaana buuq iyo sawaxan uu ka dhashay kulankaas. Xogihii ugu dambeeya laga helaya ayaynu barnaamijkeena ku lafaguri doonaa. Saaxiib daawadee, soo dhow muuqaalka ee lagarey faafi, nagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, furagan balaalka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo miimaana hilmaamin. Halkani waa kulanka wararka. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, markaana aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ila xogogaal ah oo aan la xiriirnay waxay inoo xaqiijiyeen inuu u socdaalayo ama uu u safrayo waddanka Qatar, gaar ahaan caasimadda dalkaas ee Dooxa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ujeedka safarkan ama socdaalkan waxa uga gol leeyahay in uu ka qayb galo kulan xasaasi ah oo halkaasi ka dhacaya oo looga hadlaya aayaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer waxa uu u safray wadamada dibadda. Ujeedka uu ka leeyahay safaradan ayayna ku sheegeen kooxdiisa Damul Jadiid in uu doonayo inuu taageero u raadiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo si habsamile uga soconaya dalka Soomaaliya, balse gaabis uu galay maalmihii aynu kasoo gudubnay. Wadamada Maraykanka, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo wadamo kale oo waaweyn ayaa isugu tegaya Dooxa, kuwaas oo doonaya inay ka wada hadlaan sidii loo taageeri lahaa dowladda federaalk Soomaaliya oo haatan ku jirta dagaal adag oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday kulankan, sida ilo xogogaala ay noo xaqiijiyeen. Kulankan ka qabsoomaya Dooxa waxaa ka horeeyay kulan kale oo ka qabsoomay caasimadda waddanka Maraykanka ee Washington DC, kaas oo lagu soo saaray qodobada looga hadli doono shirkan ka furmaya caasimadda dalka Qatar ee Dooxa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddii uusan bixin saacadaha inagu soo wajahan waxa uu garoonka ama madaarka Aadan Cadde ka duuli doonaa maalmaha inagu soo wajahan, waxaana uu ka qaybgelayaa shirkaas isagoo rajeynaya in shirkaasi ay ka soo baxaan qodobo midho dhala oo dowladdiisa anfaca, sidoo kalena Al-Shabaab jab ku noqda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale la filayaa inuu la kulmo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo isagana ku sugan Dooxa Qatar. Amiirka dalka Qatar ayaa qorsheynaya kulan xasaasi ah oo uu isugu keenaya labadan madaxweyne Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Kulankaas ayaa lagu dhexdhexaadin doonaa labada nin si ay isugu soo dhowaadaan amaba ay uga heshiiyaan arrimaha siyaasadeed ee ku xeendaaban iyaga. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa weerar qaawan ku qaaday kadib muddo kororsigii uu samaystay madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya, mid ka midana haatan uu yahay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, kuwaas oo ku jiray hotelka Maa-ida ama Naasa Hablood 2, kaas oo ku yaala agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Lama garanayo kulankan dhex mari doona Farmaajo iyo Xasan Sheekh waxa kasoo bixi kara, balse warbaahinta ayaa isha u raaricinaysa ama dhegta u taagaysa. Wixii kusoo kordhana saaxiibayaal daawadayaal waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena xiga, annagoo idinkugu soo gudbi doona kulanka wararka.
Bal markaana annagoo ku guda jirna arrimaha Qatar, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dib ugu yeertay safiirka Soomaaliya ee Qatar. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirkii dalka u fadhiyey dalka Qatar, Cabdirasaaq Faarax Cali Taano, sida uu ku cad warqad ay heshay Kulanka Wararka. Warqadda oo ku taariikhaysan 2da Maaj 2023 loona diray safaaradda Qatar ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in Cabdirasaaq Taano loogu yeeray arrimo wadatashi oo aan la shaacin waxay yihiin. Warqadda ayaa sidoo kale lagu shaaciyey inay xilka safiirka sii hayn doonto Ruun Saciid Qorsheel, waxaana dowladda Qatar looga codsaday inay la shaqeyso islamarkaana taageerto. Tallaabada ay qaaday dowladda ayaa imaaneysa iyada oo maanta uu dalka Qatar tegayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo halkaasi uga qaybgalayo shir ku saabsan arrimaha Soomaaliya, sidoo kalena la filayo inuu la kulmo madaxda dalkaasi Qatar. Safiir Cabdirasaaq ayaa ka mid ahaa safiirada aadka ugu dhow madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyihii sirdoonka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana uu yeeristan ay tahay xilka qaadis dadban, isaga oo aan dib ugu laaban doonin Dooxa. Warbaahinta ayaa 4tii Febraayo qortay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu bedelo safiirada aadka ugu dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Safiirada aan shaacinay in la bedeli doono ayaa waxaa ugu weynaa safiirka Qatar Cabdirasaaq Faarax Cali Taano oo sidaa dhacday hadda loo yeeray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbeddelkan u adeegsan doono mid uu qof aada ugu dhow uga dhigo safiirka Soomaaliya ee Qatar, taasi oo uu ku miisaamayo awoodiisa siyaasadeed ee gobolka. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in madaxweynaha uu dhowaan bedeli doono safiirada Soomaaliya ee dalalka kale ee Carabta sida Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo sidoo kale Masar. Safiirka Soomaaliya ee Masar Ilyaas Sheekh Cumar waxaa la magacaabay bishii Febraayo 2021 si uu u bedelo Cabdiqani Maxamed Wa'i oo 2020kii u dhintay cudurka COVID-19. Ilyaas oo aada ugu dhow Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa salfan doono u dhowaanshihiisa madaxdii hore ee sirdoonka, waxaana la filayaa in meesha laga saaro isaga. Xilalka kale ee la filayo in isbeddelka lagu sameeyo waxaa ku jiri kara safiirka Sacuudiga, iyada oo xilka laga qaadi doono Saalim Xaaji Macow oo uu magacaabay madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka. Xasan Sheekh ayaa horaantii bishan tegay ama tagtay u safray Riyaad oo ah caasimada dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa sidoo kale la bedeli doonaa safiirka Soomaaliya ee Qatar. Safiirada Khaliijka ayaa muhiim u ah Soomaaliya sababo la xiriira taageerada dhaqaale ee dalalkaas ay siiyaan Soomaaliya iyo dadaalada ay dowladda federaalka ku raadinayso maalgashi caalami ah. Bal dhinaca kalena, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si lama filaan uga hadlay tabashada beelaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay ka hadlay tabashooyinka ay beeluhu ka qabaan dowladda federaalka, taasi oo toddobaadyadii dambe si weyn isku soo taraysay. Madaxweynaha ayaa sheegay in shirarka beeluhu qabsanayaan aysan xal u ahayn tabashada ay ka qabaan dowladda, balse ay fursad siinayaan kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in tabasho kasta oo la qabaa in loo baahan yahay in lagu dhex xaliyo dowladda dhexdeeda, wuxuuna sheegay in cid kasta ay wakiil ku leedahay hay'adaha ama hay'adaha dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa caddeeyey in tabashooyinka beelaha ee kor loo sheegaya ay kooxda Al-Shabaab u sahlayso ujeedkooda ah in dowladda laga mashquuliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda, sida uu sheegay madaxweynuhu. Ugu dambeyn waxa uu qiray madaxweynaha in tabasho ka imaan karto dowladda, laakiin taas aan cudurdaar looga dhigan karin in Shabaab fursad la siiyo oo dhexdeedana la isku mashquulo halkii xoogga la wada saari lahaa howlgallada dagaal ee ka socda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo salaadii Jimcaha wax uga tukaday masjid ku yaala madaxtooyada Jubbaland ee Kismaayo ayaa dadka reer Jubbaland ugu baaqay inay u diyaargaroobaan sidii ay isaga xureen lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya xiisada maamul ee ka taagan gobolka Gedo ayuu sheegay madaxweynuhu in uu dadaal kasta ku bixin doono sidii xal buuxa loogu gaari lahaa. Ugu dambeyntiina baarlamaanka Soomaaliya qalalaas ayaa ka taagan, jawar ayaa ka jira, gabdhihii ayaa isku dhex feeray oo xitaa gorgoradii iskula galay. Waxaana la soo warinayaa In ay isku hayaan arrimo gaar ah oo ku gadaaman mashruuc ama markaasi ajandayaal kulanka horyiilay. Guud ahaana saaxiibayaal daawadayaal, waa inaga intaa warkii kulanka wararka. Saaxiibayaal daawadayaal, tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabaday.